Bismillah, asalaamu calaykum. Waan ku faraxsanahay araggiina. Bal haddaad idinkuna araggay ku faraxsantay, bal sacab diiran oo intii ka horeysa. Su-aasha ugu muhiimsaneed ahayd qof walba marka de inta badan garanayay soo hadal qaada waa wey jidkan Jijiga iyo Gooryaalo amaba Jijiga Borama isku xidha. Qof walbo deegaanka yimaada ama xagga Borama kasoo gala, inta badan waa jidka aad ay u tabayaan, siduu walaalkeen Maxamed Isaaqin sheegay. Khatarna marka dambe su-aal yaroo baastinta soo hadal qaaday si fiican u arabeebay. Neon jidkaas in isbeddelka kadib jidka say u socdaan baan iiga warramaya. Inta badan jidadka intooda badan deegaanada loo daayay inay dhisaan, oo waxaa la yidhi jidadku mar haddaynan deegaano badan deegaanada Ethiopia isku xiran inay deegaan gudihiisa ay yihiin, deegaanada inay dhisaan baa la rabaa la yidhi. Laakiin annaga taa kumaanan istaagin. Xildhibaanadu sanadkii laba jeer bay tagaan inay soo wareystaan shacabka iyaga matalay. Marka kolley iminka saxaafadaad ka socotaan, waxaa Ilaahay mahadiisa annagu haddaana xildhibaanada gobdoorista Araabi tan intana la doortay sanadkii labada jeer ee shacabka loo tegayey wixii tabashe qabaan in laga soo ururiyo meelihii loo baahnaa, hadday wasaaradaha noqoto, hadday golaha xildhibaanada noqoto, inaan geyno waan ku guuleysanay. Markastana waan geyn jirnay. Marka su-aashan jidka ahayd, inkastoo markastana lagu lahaa halkaasay khuseysaa, xagganay khuseysaa, kamaanaan istaaginoo markasta waan keenaynay, saan markastaba soo rihaynay. Aduu waxaan ku guuleysanay in loo qaato inay tahay waddo muhiimada heer qaran u baahan tahay, koo loo arkayo maadaama laba wadan isku xidhayso, inaan intaa ka dhaadhicino. Dee siiba anigaan federaalka jooga aad bay waqti badan bay u qaatay. Alxamdulillah, waan ka dhaadhiciyey. Kadib bal wadooyinka dib ha loo eega inta la yidhi. Hadda Ethiopia ahaan baan ka hadlaynaa. Ethiopia waa wadan ay 120 milyan ay degan yihiin, ood la socotaan ballarkiisa. Dhowr iyo toban jid oo la yidhi bal dib daraasad ha loo sameeyo iyay over iyo jidkan hadda aad ka dhawaaqaysa inuu ku jira aan ku guuleysanay, oo weliba 10-ka ugu horreeya ku jira. Daraasaadkiina insha Allah dhowaan la bilaabaya oo si loo darso. Marka la darso inta ku baxaysa, lacagta ku baxaysa wuxuu yahay, waxaa ku xigta in miisaaniyad loo qabto lagu dhaqaaqo. Marka waa shaqo dhaaqday, Ilaahay dhaaqdeeda annaga sabab nooga dhigay. Marka taas waa shaqo dhaaqday, laakiin adduunkana ducadiina oo loo baahan yahay, waana ku dabageli doonaa. Taa xaggaasaan ka baxay. Aniga hadday noqoto, alxamdulilah, waad ku mahadsantihiin inaad dhiirigelisaan, wanaag igu sheegtaan, firfircooni igu sheegtaan. Laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay xaggaan u socdo weli inaan fari ka qodnayn oo wax badan laga rabo, oo isbeddel badan aan rabo, wax badan aan laga rabo, oo mar kastoo soo dhaweyn noocan aan arko ulays badan isaarnaanayo. Waayo soo dhaweyntan iyo farxaddan iyo saabeyntu kamaal kuma socoto, wuxuunbuu ummadeenoo qabanaya wey. Haddaan taa qaban waayana dee saan baa la eegi doonaa beri. Marka I know inay tahay ulays, inay tahay mas-uuliyad, in wax badan na sugay waan dareemayaa. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay siyaasadda inaan dacyari ku galo, taasoo hadduu Ilaahay imriga nagu sumaan odhanayno maro inta ka fiican odhan karno oo guulo la tirin karo aan insha Allah dadkaa matalan usoo hoyin doono.